Dhalinyarada Habar Jeclo oo dhammaan hubka wada qaatay. Dhalinyarta beesha Habar Jeclo oo sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay xasuuq ba'an u geystaan beesha Dhulbaanto. Dhalinyarta Habar Jeclo oo ku faanaysa in maanta deegaanada ugu badan ay Habar Jeclo degto inay awood ay kaga qaadatay beesha Dhulbaanto. Dhalinyarta Habar Jeclo ayaa sheegay inay hadda duulaanadii ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan beesha Dhulbaanto, ayna sheegeen inay deegaanada ay Dhulbaanta ay degaan ay ka xoreysan doonaan, ayna ka dhigi doonaan deegaanadaas dhul ay Habar Jeclo leedahay. Dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maraya Habar Jeclo iyo Dhulbaante. Waxaa kaloo Habar Jeclo ay sheegeen inay reerka Dhulbaante la yidhaahdo inay aad isku yaqaanaan Habar Jeclo, ayna aqoon fiican u leeyihiin. Waxaa kaloo ay dhalinyarta beesha Habar Jeclo sheegtay inaanay haba yaraatee dagaalka aanay soo faragelin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Habar Jeclo oo doonaysa duulaanada iyo dagaalada qarqaraar ee culus inay ku qaadaan deegaanada ay degaan beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay in ay Habar Jeclo doonayso in dhammaan dhulka ay wada degaan beesha Dhulbaantay dhammaan ay wada yeeshaan, aynay xoog iyo awood ay kaga saartaan beesha Dhulbaanto. Beesha Dhulbaanto ayaa iyadu walaac xoogan ka muujisay dagaalada gulufka ay soo wadaan beesha Habar Jeclo, maadaama ay halkan kalena uu dagaal uu kaga socdo, maadaama ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay doonayeen in dagaalo culus ay ku qaadaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay inay hadda diyaar u tahay in dhammaan Habar Jeclo oo dhan ay Dhulbahanta mideeyeen. Waxaa kaloo Habar Jeclo ay tidhi hadda ayuunbuu dagaalku bilaabmay. Haddaba beesha Dhulbaanto ayaa iyagu ka walaacsan dagaalada culculus ay ku soo qaadayaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta oo haddaba garan la alle iyo meel ay dagaalkan ay iskaga celiyaan, ma Habar Jeclo mise ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad iska celisaan? Habar Jeclo ayaa wacad ku martay in Dhulbaanta xasuuqii berigii ka shaale ay u geysan doonto, xasuuq ba'anna ay ka geysan doonto deegaanada ay degaan Dhulbahanta oo dhan. Haddaba Dhulbaanta ayaa haddaba isagu garan la alle iyo jihada uu ugu dhaqaaqi lahaa, maadaama xaggan kalena ay isku hor fadhiyaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaggan kalena ay duulaana ay kaga soo wadaan beesha Habar Jeclo. Waxaa kaloo la sheegay in Dhulbahante la doonayay in dhexda ay gashadaan beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Dhulbahanta ayaa isagu laftirkiisu ka walaacsan in colaadda ay Habar Jeclo uu kicistay inaanay Habar Jeclo aanay ka dhammaan. Waxaa kaloo ay Habar Jeclo sheegatay in deegaanadu uu maanta Dhulbahanta uu dego ay leeyihiin Habar Jeclo. Waxaa kaloo ay dhalinyarta beesha Habar Jeclo ay wacad ku martay in aanan dagaaladan aan la joojin doonin ilaa maanta deegaanada uu Dhulbahanta dego lasoo geliyo gacanta Habar Jeclo. Waxaa kaloo ay dhalinyartani isku abaabulaysa guluf colaadeed ay soo wadaan beesha kale ee Dhulbahante. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu sheeda ka eegaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Dhulbahante iyo ciidamada Habar Jeclo ayaa la sheegay in ciidamadu ay doonayaan inay iyaguna huwanta halkan kale ay kaga dhirbaaxaan. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayeen in wiigaga soo socda iyaguna ay dagaalo culculus oo qarqadhaadh ay ku qaadaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Huwanta ayaa haddaba iyadu naflacaarid ku noqotay magaalada Laascaanood, maadaama dagaaladii abid ugu cuscusla uu soo mari doono magaalada Laascaanood, uu dhex mari doono ciidamada huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta kale dhankeeda ayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta uu dagaaladii ugu qarqaraada iyaguna ku dhex marayo deegaanada qaar. Waxaa kaloo Habar Jeclo wacad ku martay in dhammaan Dhulbahanta uu sanadkiiba uu mar uu Habar Jeclo isagu uu soo doonto, aynay u xiiseen in maanta ay Habar Jeclo ay xasuuqdo beesha Dhulbahanto. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey barashadii cadaadis ku hayay ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in huwantii dhammaan jiidihii hore ee dagaalka ay wada faaruujisay, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba ay kaga awood weyihiin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu dhankooga wacad ku maray in dhammaan ay ka xoreyn doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood, qacanta amniga magaalada Laascanood dib ay ugu soo ceshan doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool ayaamihii ugu dambeeyey ay qacanta ku hayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay amniga magaalada Laascanood dib ugu soo celiyaan qacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Sool ayaa ah magaalada ay huwantu dilalka ugu badan ay ka geysatay, maadaama ay dilalka ugu qorshaysan ay ka fuliyaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay inay huwantu halkaa tacadiyo bini'aadantinimada ay ka geysatay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan, maadaama ay shacabku ay ku barakaceen. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in hubka noocyadiisa culus ay ku tijaabiyaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay doonayaan in dhammaan ay ka wada qaxiyeen magaalada Laascanood. Dhanka kale, beesha Habar Jecla ayaa iyaduna duulaanadii ugu cuslaa kusoo wada beesha Dhulbaanta, maadaama ay Dhulbaanta aynay doonayn in ay deegaanada kale ay uga baxdo Habar Jeclo, maadaama ay deegaanada ugu badan ee maanta Habar Jeclo ay degto ay ka qaaday reerka Dhulbaanto.
Habar Jeclo ayaa iyadu ku soo fidaysa maalinba maalinta ka dambeysa deegaanada ay degaan beesha Dhulbahanto, ayna sheegeen inay Habar Jeclo awood ay kaga saarayso beesha Dhulbahanto, maadaama ay kaga awood badan tahay, dagaalkana ay ka yaqaanaan. Beesha Habar Jeclo oo ay aad Dhulbahanto isku yaqaanaan ayaa istaraatiijiyada ee dagaalka ay kula dagaalamayso Dhulbahanto aad u taqaano. Waxaa kaloo la sheegay in beesha Habar Jeclo ay doonayso in deegaanada ay maanta ay Dhulbaanta ay ka taliyaan in ay iyagu ay ka taliyaan. Waxaa kaloo la sheegay in dhalinyartani afarta magaaloodba ay ka soo urursadeen, ilaa Hargeysa ay kasoo wada qaxeen dhalinyarta yar ee beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaa iyagu ah reerka keliyaata Isaaqa ugu adag ee dagaalkana yaqaana. Habar Jeclo ayaa iyadu doonaysa in dagaaladaasi ay sii wadaan, maadaama aanay doonayn in beesha Dhulbahanto ay dagaalka ku kala qaybsamaan, maadaama ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayeen inay halkan ay kaga soo dhirbaaxaan Dhulbahanto, halkan kalena ay doonayeen inay kasoo babiyaan beesha Habar Jeclo. Haddaba ma lays odhan karaya heshiiskan wuxuu heshiiskii ay degeen beesha Habar Jeclo iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loogu dan leeyahay in ay huwantu khalkhal iyo johaba ay ka qaado, maadaama aanay garanayn huwantu alle iyo dhinac ay ka dagaalamaan? Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey haddaba heegan la geliyey ayaa la sheegay inay hadda iminka diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhankeeda haddaba baqdin xoogan ka muujisay beesha Habar Jeclo, maadaama ay Habar Jeclo aad isku yaqaanaan deegaanada iyo dhulkana ay Habar Jeclo aad u kala taqaano. Haddaba huwanta ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa awoodda ay leedahay beesha Habar Jeclo, maadaama aanay Habar Jeclo aanay keliyaata aanay iska celin karayn huwantu. Waxaa kaloo ay huwantu walaac xoogan ay ka muujinaysaa in deegaanada ay maanta Dhulbaanta ay wada degaan ay Habar Jeclo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo siqayaan, inay doonayaan in dhammaan huwanta ay ku adhax jabiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanto uu walaac xoogan iyaguna dhankooga ka muujiyey beesha Habar Jeclo ee duulaanada ugu culus kusoo wada, maadaama ay Dhulbaanto iyo Habar Jeclo aad isku yaqaanaan, dagaalkana ay Habar Jeclo kaga adag tahay reerka Dhulbaanto. Ayaa la sheegay in ay garaadadu oohin afka furteen, ayna kuna cabaadayaan inaanay beesha Habar Jecle iyagu aanay duulaan ku hayn, aanay kuna soo duuli doonin. Waxaa kaloo ay sheegeen in garaadada beesha Dhulbaanto in ay Habar Jeclo ee deegaanadoodaas ay ku ekaato, inay duulaan aanay kusoo qaadin deegaanada ay degaan Dhulbahanto. Laakiinse Habar Jeclo iyadu aan dheg jalaq usin ayaa sheegtay in ay hadda diyaar u tahay in dhammaan deegaanada ay Dhulbahanta ay degaan xoog iyo awood militari ay kaga qaataan, waxaanay diyaar u yihiin ilaa intay Habar Jeclo ay ka dagaalamayso in ay sii dagaalanto. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu dhankooga sheegay in ay ku dhaqaaqi doonaan huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ayaamaha soo socda ayaa la qoondeynaya in dagaaladii abid ugu cuslaa uu ka dhaco magaalada Laascanood. Dagaaladan ayaa la sheegay in ay laba jego ka kala dhici doonaan. Dagaaladan ayaa waxa ay u dhexeeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Dagaalka kale ayaa isaguna u dhexeeya beesha Dhulbaanta iyo beesha Habar Jeclo ee isku wada deegaanka isku ah. Waxaa kaloo ay sheegtay Habar Jeclo in wixii intaa ka dambeeya aan reerka Dhulbaante aan deegaanadooda haba yaraatee ay awood military ay kula wareegayaan, wixii intaa ka dambeeyana ay Habar Jeclo diyaar u tahay inay naftooda iyo dhalinyartoodaba ay u huraan sida ay deegaanada Dhulbaante ay uga qaadan lahayeen awood military.